Madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ayaa kulan wadatashi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 15-kii iyo 16-kii bishan Abriil 2017. Waxaa kulanka shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray abaaraha ka taagan dalka, dib u habaynta hanaanka guud ee heerarka kala duwan ee hay-adaha amniga qaranka, la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah iyo dhammaan ururada argagixisada caalamiga ah. Waxaa kale oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Shirkan labada maalmood socday qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: madaxdu waxay walaac ka muujisay xaaladaha abaaraha, xaaladda abaarta ee kasii daraysa, taasoo galaafatay nolosha dad iyo dunyo fara badan, keentayna barakac baahsan. Madaxdu waxay bogaadiyeen dadaalada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba iyo beesha caalamku. Madaxdu waxa ay garwaaqsatay baahida degdega ah ee loo qabay in la xoojiyo dadaalada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaalaysan, waxaana la isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortegayo abaaraha soo noqnoqday. Madaxdu waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen geedi socodka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxdu iyaga oo tixgelinaya xasiloonida dalka iyo mabaadi'da dib u heshiisiinta, waxa ay dhiiri gelinayaan wadahadalka dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxdu waxay isku raaceen siyaasadda amniga qaranka iyo hanaanka loo marayo hirgelintiisa, taasoo ay garwadeen ka noqonayaan Golaha Amniga Qaranka. Madaxdu waxay ansixiyeen qaab dhismeedka cusub ee Golaha Amniga Qaranka oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxdu waxa ay sidoo kale go'aamiyeen dhismaha golayaasha amni ee heer dowlad goboleed oo ay guddoomiyeyaal u yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Madaxdu waxay isla garteen in si deg dega loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, kaasoo lagu furayo waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka dalka iyo xaqiijinta gaarsiinta gargaarka degdeg gargaarka abaaraha ee dadka abaaruhuba ay saameeyeen, bacdamaa ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo kooxaha nabaddiidka ah ay isbaaro u dhigteen in dadkaasi gurmad la gaarsiiyo. Madaxdu waxay isla garteen in si deg dega loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, taasoo lagu furayo. Waan ku celiyay qodobka. Madaxdu waxay isla garteen in si dhaqsa ah loo bilaabo loona dardargeliyo qorshaha hanaanka geedi socodka doorashada ee 2020-ka. Madaxdu waxay isku raaceen in kor loo qaado koboca dhaqaalaha, dakhliga, shaqo abuurka, dhiirigelinta maalgashiga iyo ganacsiga, iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxdu waxaa kale oo ay isku raaceen in muhiimad gaara la siiyo la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo la adeegsanayo habab casri ah oo lagu ciribtirayo. Madaxdu waxay soo dhoweeyeen qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan, iyo mudnaantiisa, waxayna isku raaceen in la sameeyo tirikoob dhab ah. Waxaa kale oo la isla gartay heshiisyada iskaashiga cusub, New Partnership Agreement. Madaxdu waxa ay rajaynaysaa in beesha caalamku taageeraan go'aamada iyo qorshayaasha ay dowladda Soomaaliya mudnaanta gaarkaa siinayso. Ugu dambayn, waxa ay madaxdu uga mahad celinayaan beesha caalamka taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Dhammaad. Aad baa umahadsantiin.